Asalaamu calaykum. Ugu dambeyn, madaxweynaha UFC oo aqbalay in Islam Makhachev uu yahay pound for pound number one ama pound for pound king. Dhacdadii 311 saaka haddii ay dhammaatay, haddaba maanta waxaan ku arki doontaan meeshani wax aad hore ugu baraarugsaneen inta ciyaarta aad daawanaysay. Haddaba newskan xiisaha badan inaad dhadhamin doonto waan ogahaye, ila soco ilaa dhammaad muuqaalka, adaad aad uga bogan doone. Ha ilaawin inaad muuqaalka share garaysid, like noo muhiim. Haddii tartankii dagaal uu soo dhammaaday, madaxweynaha UFC sidee u arkaa tartankan inuu yahay? Madaxweynaha UFC oo Dana White, ninkan basada xiidhani, muddo waxaa laga kari la'aa Islam Makhachev pound for pound king ka dhig, ninka ugu sarreeya GOAT-ka ha noqdo, laakiin waa uu diidanaa. Laakiin ugu dambeyntii saaka waa uu isbaray Islam Makhachev. Waraysi ugu horreeyay Dana White lala yeeshana wuxuu dhahay: "Islam Makhachev waa pound for pound, soo igama sugeen in badani? Haa, maantaan u qiiday, cimaamadiisana waan dhigay." Sidoo kale wuxuu ka warramay dhacdadani dhacday meeshan aragtan ay ka qabsoontay, maxaa maanta UFC u hirgelay. Iibsigeedu wuxuu ahaa mid aad iyo aad habsami u dhacay. California, Los Angeles, iyaduna waxay noqotay taariikh aan weligeed ka go'i doonin iyaga laabtooda, dadka halka ku nooli marar badanna ay xasuusan doonaan. Haddaba waxaa kaloo iyadana la weydiiyey Arman Tsarukyan bal in chance labaad la siin doono. Hore ayaa loo yidhi: "Hilaacyada bari iskuma heshide, midun ku hurow, mid un ku hagaag." Inaad yacni dagaalna waan rabaa aad dhahdid, marka la gaadho fina wita la joogana aad dhahdid: "Maya, maya, maya, anigu dib baan u goranaya, secret technique baan isticmaalaya." Iskuma helaysad hilaacyada bari. Midun waa inaad ku hagaagtaa, ama inaad geesinimo ku hagaagtaa, ama inaad fulaynimo ku hagaagtaa. Haddaba Arman Tsarukyan, Dana White wuxuu dhahay maya, waa inuu gadaal ugu laabtaa drawing boardka oo haddeer kow uu kasoo bilaabaa, dagaalyahan kastana uu la dagaalama. Markii horaaba 50-50 halkan lagu keenay oo Charles Oliveira la lahaa close fight buu ahaa. Haddaba yeelkeeda Dana White intaas ayuu ka dhahay, laakiin dhacdadii aan guda gala. Bal dhacdadii saddex dagaal bisan ka warrami doonaa: main event, co main event iyo midkii light heavyweight-ka ahaa. Haddaba isagaan ka bilaabaya midkii light heavyweight-ka ahaa. Haddaba Jiri Prochazka iyo Jamahal Hill dagaalkooda waxa uu ku dhowaa inuu noqdo fight of the night, inkastoo laakiin fight of the night la siiyey Merab Dvalishvili iyo Cumar Nuur Maxamedov. Haddana laakiin Jiri Prochazka maadaama uu badiyey, Jamaal Hillna uu ka badiyey, waxaa la siiyey fighter of the night. Biladaas ayuu maanta qaatay. Horaaba ugu mahmahay, waxaan idhi: "Oor oor wada iyo naagnimay wadaba kaama haraan, sinaba kaagama haraan." Haddaba Jiri Prochazka saaka wuu wacdareeyey. Saddexdii wareegna labada nin waxay ku qaateen qaab heat ah. Jamahal Hill waa nin adag, cardiogiisa waa heat. Isagoo af ka neeftuurayo, afka sa u kala haya sidii yaxaaskii ayuu haddana dagaalamaya. Wuxuu leeyahy inta xani labada xaniyood ay ugu yaalaan raganimo. Wuxuu dhahay: "Anigu habeenkii xalay tegay tahay inaad madax dhulka ii dhigta maahane, intay nafi igu jirto inaan isdhiibo." Ugu dambeyntiina saddexdii wareeg markay isla dhammayn lahaayeen oon waxaan is oran lahaa Jiri Prochazka oo looga badin doonaa tani, anigu saan rajaynayay, laakiin mar qura waxaan waa MMA, waana xirfadda dagaal ee ugu adag la barto. Hal feer oo kugu dhaco baa whole of the venue ama whole of the fight bedeli karayo. Halkii feer lagu dhuftay oo labadii dhinac laga kala siiyey si deg deg ah, labadii feerood isxigay, waxay ka dhigtay Jamaal Hill inuu gabgabo saaxadda dagaalna sidaa uga baxo, Jiri Prochazkan uu sidaa ku badiyo. Haddaba Jiri Prochazka waa uu dalbaday Alex Pereira, waanu arki doonaa wuxuu dhaho. Dhinaca kale iyadana dagaal co-main eventiga ah, Merab Dvalishvili, Cumar Nuur Maxamedov. Cumar Nuur Maxamedov labadii wareeg ugu horreeyey wuxuu dardar waali ah la soo galaba, neeftii waa ka dhammaatay, wax neef ma aanu haynin. Waxaanu arkayn isagoo daalay, neef tuurayo, inkastoo uu lahaa gacantan ka jabay. Yeelkeeda haddaba cardio ahaan waa laga horreeyey. Ninkii Merab ahaana haddee ragi waxaan lagu aqoon buu meesha ka sameeyeyo, wuu biqleynayba. Hadduuse baxad u kaco kama duldegayo oo ma dilayo ninkii Cumar ahaay. Intuu istaago sabcinaya, "Yes, yes, yes," buu leeyahay. Waxaasina waa wax nooc saqajaannimo. Anigu kulley ma jecli. Waxaan jeclaan lahaa ninkani nin madax dhulka u dhigay in la helo si uu biqleynta u joojiyo. Haddaba Cumar Nuur Maxamedoof waa laga badiyey, adiga wari dhammaadkii waa laga badiyey. Shan wareeg ayayna dagaalameen. Wareeggii koowaad Cumar ayaa haystay, wareeggii labaad Cumar ayaa haystay, saddexaad iyo afraadna iyo shanaadna waxaa qaatay ninkii ahaa Merab Dvalishvili. Xabiib isagoo murugaysan, madaxa hoos u foorarinayo, farxaddiina aysan ka muuqan ayaa haddaba meesha ay ka dareereen team Xabiib oo dhan. Cumar waa nin da'yar ah, khaladaadka uu sameeyeen had kadib wuu sixi doonaa. Waxaana rajaynaya inuu dib usoo laaban doono oo weliba bantamweight fighter of the season inuu noqon doono, misena uu noqon doono championka saxda ah. Idinkan saa u rajeeya, maadaama walaal muslima uu yahay, dee guuldaradiis kuma farxi karayno. Waxaasi waa damiir xumo, kuma farxi karayno. Sax, anigu waxaan ahay falanqeeye oo yacni qofkii badi inaan ka hadlo xaq siiyo waa sax, laakiin de kuma farxayo guuldaradiis marna. Haddaba Alla subxaana wa tacaala balaankiisa ayaa shaqaynayo. Qadar Allah maa shaa facal weeye.
Waxaanu leenahay Cumar samar iimaan Allaha kaa siiyo, team Xabiibna qalbiga Allah idiin dejiyo. Cumar weli waa yaryahay, isma dhiibayo, waan ogahay. Team Xabiibna isma dhiibaan, weligood top of the level bay ahaan doonaan. Dana White xitaa wuxuu dhahay Cumar waa nin halis badan, laakiin waan arki doonaa bal fursadda labaad la siin karayo meeshay aadi doonto. Haddaba yeelkeeda sida doontaba ha noqotee, ninkii Islam Makhachev ah wuxuu dhahay haddii walaalkay laga badiyey, wixii idin soo maray tayda ku ilaaba. Oo ninkii loogu bedelay Arman Tsarukyan, Islam Makhachev wuxuu u galay si iyadana bahalnimo ah. Dagaalkan oo ahaa main eventigii Islam Makhachev iyo Moicano, labadoodaba markii xidhadooda la isla soo galeen, Moicano wuxuu booteeyay, waa xalay bootadiisa aan in badan idinkaga warramo. Ugu dambeyntii wareega koowaadba la islama dhaafin, wareega koowaadba la islama dhaafin. Xitaa haddii shan wareeg la siin lahaa, meel uu aadi lahaa ma lahay ila tahay, sababtoo Islam dhan kasta uu uga wacnaa. Ugu dambeyntiin waxaanu aragnay in Islam Makhachev hal mar keliya uu dhulka dhigtay, inuu la helay xuurtadii lagu garanayay. Hal mar buu naqaska ku dhejiyey ninkii ahaa Moicanona. Waxaa ka yeedhaysay isagoo sii xiiqlaynayo, "War maad iga fujidaan? Miyaadan raganimada wax ka aqoon? Waa ku raaxaystaa jabkooda," buu lahaa ninkii ahaa Islam Makhachev halkaasna. Laakiin ninkii Islam Makhachev ahaa boogtii iyo guuldaradii ku dhacday team Xabiib oo dhani tani ayay ku ilaabayaan. Cumar waa nin da'yar ah, mar kastoo aad da'yar tahayna waxyaabo badan baad teegi karaysaa. Haddaba tanoo kale ayaana ka mid ah wuxuu muddo badani soo ruucleeyo, uu dhahay saan baan yeelaya, saan baan yeelaya, maanta way ka hoos baxday, balse Islam Makhachev ayaa u boogadhayay. Islam Makhachev iyo team Xabiib oo dhanna way garab taagan yihiin Cumar, inkastoo uu qalbi jabay, laakiin inay niyaddu dhisayaan bay la tahay. Haddaba muuqaalka xig waxaa inooga dhigi doonaa waraysiyadii laga qaaday dagaalyahanada halka ku dagaalamay iyo sida ay u arkayaan, iyo sidoo kale xitaa dhacdada UFC 313 oo ninkii Alex Pereira iyo Maxamed Ankalaev oo headline looga dhigana, warkeeda waa idiin sidaa iyo waxay tahayba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ka dhigi doonaa. La soo wixii abdhida halka hadaa la soo gaadhana. Saaka yaad u rajaynaysa? Runta ka hadalay, team Xabiib inuu guuleysan doono? Cumar ma u rajaynaysay mise maadan rajaynayn? Haddii laga badiyana, hal kelmad oo maanta oran lahayd maxay tahay? Aad baan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalka aad daawanaysid. Like iyo subscribe-tana ha ilaabin, siina share garay muuqaalkani. Wixii fikirkaan dhan comment wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullah.